Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn adaaca warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Madaxweyne Farmaajo dalka Jabuuti kaga qaybgalaya shirka urur goboleedka IGAD, barakac ka bilowday xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo iyo xiisad ka taagan halkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgalay aas qaran oo Gaalkacyo loogu sameynayay saraakiishii ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyo faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaaro geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo gudaha uu ku jiro wararkii dibadda ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa waxaa idiin waramaysa anigoo ah Raxme Maxamed. Diyaar garooba qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabuuti ugu qeybgalaya shirka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti ee xarunta Jabuuti, halkaasi uu kaga qeybgali doono shir degdeg ah oo wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaalada gobolka. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkan ayaa madaxda dalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ee ilaalinta madaxtinimada wadamada ku mideysan IGAD, daris wanaaga, xasiloonida iyo nabada gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaana kulan la qaadan doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeenu uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah heer gobol, kuwaasi ku dhisan waxwada qaybsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadba. Diblomaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehelinaya waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka qayb galay aas qaran oo Gaalkacyo loogu sameynayo saraakiishii ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka waramaya warkan wariyane Maxamed Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey Gaalkacyo saraakiishii ku dhimatay qaraxii ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Salaada janaasada ayaa waxaa marxuumiinta si wada jira ugu tukaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda Galmudug, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Puntland, Galmudug, xildhibaano heer federaal, heer dowlad goboleed iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana Alla ay uga baryeen in uu naxariistii janno ka waraabiyo guud ahaanba dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay shalay gelinkii dambe magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sidan:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga. Insha Allah, insha Allah guulaan ku dambayn doonaa. Annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah.
Barakac ayaa ka bilowday xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo, iyadoona xiisad ay halkaasi ka taagan tahay. Wararka laga helayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo barakac ay sameynayaan qaar kamid ah shacabka ku nool degmadaasi. Dadka qaarkood ayaa la sheegay inay ka cabsi qabaan in ay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo ciidamada wasiir Janan iyo kuwo kale oo ay dowladu Kenya soo huweysay. Xaafadaha degmada Beled Xaawo oo laga barakacay ayaa waxaa kamid ah xaafada Qansax Barwaaqo, Xashaawe iyo Dhabad, kuwaasi oo la sheegay in dadku badi ay ka barakaceen. Dad ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa Risaalo waxay u sheegeen in gudaha degmada iyo dhinaca magaalada Mandheera laga dareemayo abaabul dagaal, gaar ahaan goobta ay ku sugan yihiin ciidamada horey looga saaray Beled Xaawo ee Jubbaland. Xiisada dagaal iyo barakaca ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay kusoo aadayaan xili maanta dowlada Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in dowlada Kenya ay jabhad ku hubeysay duleedka Mandheera si ay usoo weeraraan degmada Beled Xaawo. Dowlada Soomaaliya ayaa shaacisay in Kenya ay wado abaabul military. Dhanka kale ee dowlada Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dowlada dalka Kenya. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Weys Bashiir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay abaabul military oo ishaacisay in dowladda dalkaasi Kenya ay wado, waxayna dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay la socoto dhaqaaqyadaasi ee Kenya ay ka wado xadka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ay og tahay in ciidanka Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadgoreynayso magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi ku leeyihiin. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu digtay dowladda Kenya ficilada ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, islamar ahaantaasina looga baahan yahay in ay ka fiirsato faragelinta qaawana ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax banaanadeeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay inay ilaalin doonto amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay in ciidamo kala gedisan ay keentay xadka dalka uu la wadaago gobolka Gedo, waxaana arrintaani kusoo aaday xilli dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan si rasmi u shaacisay in xiriirka diblomaasiyadeed ay u jirtay dalka Kenya, iyadoona dowladda Kenya dhankeedu ay shaacisay inaysan aargoosan doonin. Khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ayaa cirka isku sii shareeray kadib bilowgii doorashooyinkan Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya Kenya si weyn ugu eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha, iyadoo usoo maraysa maamulka Jubbaland, cadaadis xoogana saaraysa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba, xaalada guud ee gobolka Gedo ayaa laga dareemayaa saansaan dagaal una dhexaysa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Beled Xaawo iyo ciidan milatari oo la sheegay Kenya iyo maleeshiyaad kale abaabulun ay soo dhawaabtay xadka magaalada Mandheera.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay xaafada Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha magaaladaasi. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay xaafada Howlwadaag, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsan maleeshiyaadka macawisleyda ah. Gudoomiyaha degmada Beledweyne uu gaaray halkaasi uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in meydka askari ka tirsan macawisleyda ay goobta ka qaadeen, islamarkaana falkaasi ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa, ayna rajeynayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Ma jirto cid sheegatay weli mas-uuliyadda qaraxaasi, ha yeeshee inta badan qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waxaa dhabarka u ritaa ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ku dagaalamay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan oo geystay khasaaro dhimashii dhaawac ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhex maray xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Kawaanbari ee degmada Kaaraan, waxaana la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo milatari ah oo uu wato sarkaal lagu magacaabo Ismaan Xaadoole oo dhowr jeer soo noqday gudoomiyaha degmada Balcad iyo sarkaal magaciisa lagu soo koobay Joore oo ka tirsan manishiibiyada gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu salka ku hayo isqabqabsi dhul ku yaala halka lagu dagaalamayo.
Waxaa jira khasaare dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, iyadoona dad shacaba ay kamid yihiin. Dadka ku nool agagaarka xaafada Kawaanbari ee degmada Kaaraan ayaa waxay Risaalo u sheegeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu jiray muran la xiriira dhulka la isku hayo, balse mar qura ay maanta ka warheleen dagaalkan dhacay xaafadaasi. Lamaha amniga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir weli kama hadlin dagaalka maanta ciidamo ka wada tirsan dowlada ku dhex maray magaalada Muqdisho, iyadoo Muqdisho deegaanada ku teedsan ay inta badan ka dhacaan dagaalada salka ku haya muranka dhulka ee dhexmara waa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlada Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo shirkada Safaricom ku leedahay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo shirkada Safaricom ku lahayd duleedka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegay in rag hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay burburiyeen xarunta shirkada isgaarsiinta Safaricom ee ku taala Eleele oo u dhow deegaanka Wargaduud ee koonfurta Mandheera. Saraakiisha ciidanka ayaa dhankooda sheegay in shaqaalaha shirkadda wax khasaaraha aysan kasoo gaarin weerarka ay geysteen Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin kuwa badqaba. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen xarumo shirkada isgaarsiinta Safaricom ay ku lahayd deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, iyagoo uu burburiyey, waxaana dhanka kale jirtay in ciidanka Kenya ay iyaguna burburiyeen xarumo deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Godo ay ku leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta Hormuud iyo weliba Somtel.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Risaala TV. Markana wararka dibadda. Dad ayaa ku dhintay dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Turkiga. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay kadib markii mashiinka lagu neefsado dab ku qabsaday isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada koonfurta Turkiga, sida uu xaqiijiyay isbitaalka. Qaybta mashaqada ka dhacday ayaa ah qolka la seexiyo dadka la ildaran xanuunka corona ee isbitaalka jaamacadda Sanko, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay jaamacadda. 7 kamid a bukaanada jiifa isbitaalka ayaa goobta ku geeriyootay, halka mid kale uu dhaawaciisa soo gaaray dartiis ku dhintay goor dambe, iyadoo dadka dhintay da-doodu ay u dhexeyso 65 sano ilaa iyo 85. Qaraxa kadib 14 bukaan oo xanuunka corona qaba ayaa loo wareejiyay isbitaal kale. Waaxda dabdamiska booliiska ayaa si degdeg ah goobta ku yimid, waxayna bilaabeen baaritaan ku aadan wixii dhacay. Guud ahaan Turkiga, 74% sariiraha loogu talagalay dadka daryeelka gaarka u baahan ee uu xanuunka corona ayaa buuxa, sida laga soo xigtay xogta dowladda. Jimcihii shalay, wasaaradda caafimaadka Turkiga waxay sheegtay in 26,470 oo kiisoo cusub oo corona ah ay ka diiwaangeliyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee cudurka corona ayaana gaaraya 1.98 milyan tan iyo bishii Maarso. Guud ahaana waan eegintaan dhegeystayaal war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Caawa anigoo Raxma ayaa idiin waramayay. Tan iyo warkaan laceen intaan ku kulmi doono, nabadiino.